Dowladda Jabuuti oo mar kale duulaan ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana Xamar kala shaqeyneysa sidii loo fashilin lahaa qorshaha horumarinta Somaliland, isbeddel siyaasadeed ayay noqon kartaa. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xilli madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlayo arrimaha la xiriira go'aankan. Tan ayaana qayb weyn u noqon karta isbeddel siyaasadeed, xilli dadka qaarkood ay u arkaan hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale isbeddel saxa ay leeyihiin. Tan ayaa qayb ka noqon doonta, waxaana arrintaani loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey siyaasiya. Muqdisho iyo sidaasoo kale waddanka Jabuuti ayaa shalay kala saxiixday heshiis gaar ah, waxaana arrintan qayb ka ahayd isbeddel saxa ayaa qayb weyn ka ahaa in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa isbeddelkan arrintan ay tahay, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah. Tallaabadan ayaana muujisay xiriirka siyaasadda iyo isbeddelka, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan arrintan siday saameyn u yeelan doonto. Sida ay muujinayso xogo gaar ah oo helay xubnaha wararka, heshiis ay gaareen wasiirada arrimaha dibadda Jabuuti iyo Soomaaliya kuna kala seexdeen magaalada Muqdisho ay uga hadleen adkeynta waxay ugu yeereen mideynta iyo joogteynta siyaasadda arrimaha dibadda labada dowladood oo looga hortagayo qorshe kasta oo lagu aqoonsan karo Somaliland, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin Jabuuti inay ka qayb qaadato dagaalka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti oo xiriir xooggan la leh Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo Jabaan iyo dowlado kale ayaa doonaysa inay awooddeeda siyaasadeed u adeegsato dhanka Muqdisho, ayna kala shaqayso sidii Somaliland ay ula dagaalami lahayd, maadaama ay Jabuuti dhibaato kala kulmi karto haddii la aqoonsado Somaliland. Dhibaatada ugu badan ee Jabuuti waxay tahay in dhankeeda ay dhibaato kasoo gaari karto aqoonsiga Somaliland. Haddii la aqoonsado Somaliland, maxaa Jabuuti ku dhacaya? Jabuuti waa dal markaasi dhaqaale ahaan burbursan, islamarkaana meel sare gaarsiisnayn, waxaana si weyn loo xaqiijiyey in arrintaani ay tahay mid markaasi fashil kusoo dhammaan karta, waxaana si weyn laysugu raacay in arrinkaasi ay noqoto mid saameyn leh. Jabuuti ayaa dhankeeda waxay dhibaato dhaqaale kala kulmi kartaa caqabadahaas, waxayna aaminsantahay haddii Somaliland la aqoonsado in saldhigyada ku yaala waddanka Jabuuti, gaar ahaan agagaarka dekedda, ay dhammaan u guuri karaan dhanka markaasi Somaliland, islamarkaana ay halkaas Somaliland ka kiraysan doonaan saldhigyo, laguna kala tegi doono aagga markaasi ay ka taliyaan dhankan. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay qorshahaas ayaa si weyn u qaadan kara mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed kuwaasoo saameyn buuxda leh. Dadka qaarkood waxay u arkeen arrintan inay tahay qodob xasaasiyad gaara leh, islamarkaana ay tahay dhinacyadu si wadajira inay u hubiyaan kana hadlaan khadiyadda aragtidani la xiriirta. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen go'aan u baahan jawaab deg dega iyo xaqiiqo siyaasadeed, taasoo si buuxda saameynteeda u leh. Iyadoo dad badan arrintan ay ka hadlayaan, haddana waxa ay tahay qodob xiise gaara leh, waxaana si weyn looga wada hadlayaa qadiyadaha la xiriira aragtidan. Inkastoo qodobadan ay soo baxeen, haddana arrintan waxay ku timid xilli xasaasiyad gaara leh, sidaasoo kalena waxay arrintan u muuqataa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ay sameyn kareen. Haddaba Somaliland waxay xaqiijisay diidmadeeda, sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mid ah noqon karta isbeddel saxa iyo mid siyaasadeed, taasoo si weyn u hubi doonta xiriirada siyaasadeed, isbeddelka iyo go'aanada ay tahay si buuxda in loo hubiyo. Dadka qaarkood durbadii waxay u arkeen go'aan muhiim ah, istaraatiijiyad iyo qorshe siyaasadeed oo xilli ku habboon la gaari karo, taasoo dhinacyada kaga dhigan fursad gaar ah, waxaana si buuxda loo caddeeyey dadaalkan. Tan ayaana saameyn buuxda u leh dhinacyadoo dhan. Iyadoo isbedeladaasi socdaan, dadka qaarkoodna ay faham buuxa ka haystaan siyaasaddan, ayaa laga xaqiijiyey in go'aanadaasi ay muhiim u yihiin istaraatiijiyad siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada. Walow dad badan arrintan ay isha ku hayaan, sidaas oo kalena waxay leeyihiin qodob muhiima ayay noqon doontaa, waxaana arrintan ay xaqiijin doontaa isbeddel siyaasadeed oo gobolku gaaro. Arrintan ayaana bixin kartaa fariimo siyaasadeed ay tahay si buuxda in dhinacyadu u gaaraan, waxaana dadaaladaasi ka qayb qaadan karaan go'aano siyaasadeed oo ay tahay si buuxda in gobolku u hubiyo istaraatiijiyadeeda, fahamka laga qabo iyo siyaasadeeda. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay sii wadayso siyaasadeeda u dhow ama u janjeerta dhanka Maraykanka, taasoo haatan xiriir wanaagsan la yeeshay dowladda Maraykanka, ama qodob loo arko mid istaraatiiji ah, taasoo saameyn buuxda u yeeshay caalamku inuu sii wato go'aanadiisa.
In heerkaasi la gaaro, dhinacyaduna ay xaqiijiyaan fahamkaasi buuxa, waxay noqon kartaa tallaab kale oo muhiimad gaara leh, waxaana si weyn loo xaqiijiyey fahamkaasi inuu yahay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelkaasi ka qayb qaadan kara. Waxaana siyaasad ahaan laysku raacay dadaalkaasi inuu dhaliyo wada shaqayn guud iyo abuurista faham buuxa, waxaana sidaas oo kale la gaaray mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta iyo siyaasadda wada shaqaynta iyo xaqiiqada. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa ah mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay muujin kartaa wada shaqayn saxa. Taas ayaa sidaas oo kale saameyn buuxda ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta ayaa ah mid kale oo ka mid ah go'aano siyaasadeed muddo dheer soo socday. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa ah mid ka mid ah go'aanada siyaasadeed ugu sarreeya iyo fahamka Somaliland, waxaana Somaliland ay xaqiijisay inay qorshahaas sii wadi doonto, iyadoo ujeedooyinka siyaasiga ay yihiin mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Waxaa sidaasoo kale la leeyahay qodobadan ayaa qayb ka mida noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintani ay tahay fursadaha siyaasiga iyo wada shaqaynta, waxaana aragtidan caddayn doontaa go'aan qaadasho adag. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaal siyaasadeed oo mid kasta oo ka mid uu noqon karo go'aan wakhtigiisa ku yimaaday. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa ku tala bixinaya in go'aanadaasi ay sii socdaan, islamarkaana la gaaro qodob muhiim u ah istaraatiijiyad siyaasadeed iyo gaarista yooldhaba. Arrintan ayaana ah mid ka mid ah xalka ugu habboon ee istaraatiijiga. Walow dad badan aragtidaas ay isha ku hayeen, haddana waxaa qodobadaasi noqon karaan mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka, wada shaqaynta iyo xaqiijinta go'aan kasta oo wakhtigiisa ku yimaada. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa muhiim u ah dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasiga iyo wada shaqaynta in la gaaro door walba oo siyaasadeed. Arrintan ayaa qayb ka mida noqon karta xalalka siyaasiga iyo go'aan qaadasho, waxaana sidaas oo kale loo arkaa faham buuxa oo siyaasiyiintu markaasi ay isha ku wada hayaan. Arrimahan ayaa qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa isbeddel siyaasadeed bixin karaa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah dadaalada dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana arrintan ay tahay midkii ugu dambeeyey dadaaladaas. Arrintaas ayaana qayb ka mid ah, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas inay qayb adag ka noqoto dadaalada dhabta iyo siyaasadda ayaa xal buuxa ah, waxaana si weyn loo xaqiijiyey go'aanadaas in la wada gaaro, dadaalkaasna ay muujiyaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay qorshahaas in la xaqiijiyo, sidaasoo kalena ay tahay in isbedeladaas ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee siyaasiga gobolka u baahan yahay. Gudahaan saaxiib baalintaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xageed tegaynaa, sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.